Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo joogtaan, waxaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado sanad ku wartaan Ilahay idinkiisa. In badan waxaad naga maqasheen xanuunada xasidka, qofka xastay calaamadihiisa, qofka la sixray calaamadihiisa, qofka asagu markaasi sixiroolaha iyo qaabkiisa, waxyaalo badan baad maaragtay naga maqasheen. Maanta waxaan idinla wadaagayaa insha Allahu tacaala qofka asaga shakhsi ahaantiisa asagu is ilaystay calaamadaha lagu garto. Dad badan qariib bay ku noqonaysaa, way la yaabayaan. Qofka see asaga isu ilaysan karaa? Asaga ma is ilaysan karaa qofku? Waxaan u malaynayaa inaad wax badan aadan maqlin, laakiin marka hadda maqasho inaad la yaabayso. Qofku asagu wuu is ilaysan karaa, ishiisa ayaa asaga ku dhacaysa, istacajub buu sameynayaa, ishiisi baa gelaysa. Calaamado lagu gartaa jira. Marka calaamadahan qayb ka mid a haddaad isku aragto, ishaas adiga xaggaaga kaa imaaday ayaa ku haysa. Waxaa ka mid ah inaad isla hadasho keliga adigoo ah, inaad isla hadasho mar walbo, isla sheekaysato, isku mashquusho, murugo iyo waxyaabo fara badan aad dareento. Isla hadalka qofka keligii markuu isla hadlayo, marar waxaa jirto qofka markuu wax baranayo kale, wixii hadhow uu meel la tegi lahaayoo kale, inuu practical ahaan u akhristo, keligiis isla hadlo, taas kuma jirto. Sidoo kale mathalan qofka hawl baa loo haystaa, ama rag buu rabaa inuu hortago, ama dad buu rabaa inuu hortago, ama dad public buu rabaa inuu ka hor hadlo, inuu keligii wax diyaarsado siduu hadhow u hadli lahaa, uu practical asaga naftiisa isku sameeyo. Taas isla hadalka aan sheegayno cudurka ama ah. Isla hadalka cudurka ah waxaa weeyaan intaasba iyadoosan ahayn in qofka mar walbo keligii iska sheekaysto, hadduu wadada marayo isla sheekaysto, haddii maxay ahayd guriga u joogo waxyaabo aan macno lahayn iskaga sheekaysto, maskaxdiisa iska sheekaysato, maanta dhan wax la hadlayaan dad iyo waxyaala la hadlaya, buuq baa ku furan maskaxdiisa, isaga baa isla sheekaysanaya, isku mashquulsan. Wuxuu dareemayaa murugo, walwal fara badan buu dareemayaa. Wuxuu ka shakinayaa qof kaste ayuu ka shakinayaa, shaki fara badan ayaa ku dhacaya qofka. Wuxuu yeelanayaa waxa la yidhaahdo qofka inuu mar walbo uusan jeclaanin inuu dadka dhex galo, dadka ma dhex gelin. Waxaa xanuunaysa feeraha ayaa cariiri gelaya, dayq buu dareemayaa. Calaamadaha noocaas oo kale ah qofka haddii uu dareemo, waxaa jira ishaas asaga naftiisa ka imaaday. Haddaba marka sidee ayuu isku cilaajin karaa qofkaas ciladaas haddii uu dareemo? Qofkaasi wuxuu isku cilaajin karaa, naftiisana wuu iscilaajin karaayo asaga si gaar ah, haddii asaga Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka u fududeeyey oo qur-aankii uu yaqaano ama uu takhasus u leeyahay xanuunadan ruuxiga ah. Qofka asagoo qur-aankii yaqaano oo qur-aankii akhrin karo, haddana xanuunadan ruuxiga yuusan aqoon u lahayn oo takhasus uusan u lahayn, marka waa inuu horta helaa qof takhasus u leh. Hadduu asaga takhasus u leeyahayna asaga ha isku cilaajiyo, hadduusan takhasus u lahayna qof u yaqaano hawshaas yaqaano waqti badanna dadka soo tabiibayay inuu raadsado waa qodob aan kula talinayo. Qodob kale waxaa weeyaan Suuratulbaqara ayuu isku akhrinayaa, wuxuu isku akhrinayaa Suuratulkahfi, wuxuu isku akhrinayaa suuratu Wasaafaat, Suuratu Yaasiin saddex saddex jeer ayuu ka akhrisanayaa. Wuxuu 7 jeer ka akhrinayaa Suuratu Taha ayuu 7 jeer ka akhrinayaa. Biyuu ku akhrisanayaa, wuu qabaysanayaa, wuuna cabayaa, wuu laazimayaa, tasbiixduu badinayaa, salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu aada u badinayaa qofkaas. Isla markaas wuxuu qaadanayaa acshaab loogu talagalay qofkaas jirkiisa in waxyaabaha tacajubka ah oo inta badan calaamadaha lagu garto ayadoo aanba laga waayin oo mar walba uu qofka yeelanayo. Waxaa ka mid ah qofka markii lala taliyo oo kale, maalan qof baa la talinayo, wax u sheegayo, wuxuu u arkayaa qofkaas cadowgiisu u arkayaa, inuu yasayo u arkayaa, waa lagu yasayaa buu isleeyahay. Talada uu qofka siinayo ma arkayo.
Waxaa gelaya nooc yara cujbi ahna waa gelayaa, oo qofkan talada siinayaba umaba muuqda ee meelo kale ayaa loo xawilayaa, maskaxdiisaba ma joogto marka talada la siinaya. Waxay ka mid tahay calaamadaha aan idinka hilmaamay oo iyaduna muhiimka ah inaad ogaataan. Qofka asaga naftiisa is ilaystay wuxuu jecel yahay qofkaasi ammaantuu jecel yahay, in la ammaano, in la ammaanuu jecel yahay. Hebel waa sidan, hebel waa kan, hebel waa sidan, heblaayo waa sidan, heblo waa kan, ammaantuu jeclaanayaa. Waa min madaakhili shaytaan bay ka mid tahay. Marka ishaas uu is ilaystay asaga, haddii uu shaydaan meeshii sii galo oo maskaxdiisii shayaatiin ay sii galaanna, waxaa weeyaan halis buu sii galayaa. Marka suuradahaas aan sheegnay akhrista, acshaab idinka caawinaysana way jirtaa oo xarunta Alhilaal ay hayso. Haddii aad u baahataan waad nala soo xiriiri kartaan lambarkaas profilka saaranna. Wixii faahfaahin dheeri iyo wixii caawinahood u baahataan, insha Allahu tacaala halkaasaad ka helaysaan. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo joogtaan. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.